Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan sameynaynaa malawax 3 bakeeri bar bur ah inta ku haystaa, taqriiban nus kiilo bur eh. Cusbo qaando yaraan ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa 2 qaando oo sokor eh ama sonkor eh. Waxaan ku darayaa oo kaleeto 2 qaando caano boore eh. Taqriiban waxaan ku darayaa koob iyo bar oo koobkan weyn oo biyo ahaan ku darayaa. Mid yarba leen ku qasayaa, khalaad ma ku qasaayay. Maasha Allah tabaarakallah. Filinkaa boobsiinaya asxaabta, kusoo dhawaada idin leedahay Umm Axmed. Saakay waa subax qabow iyo waxay ka shidan tahay malawax oo lagu sameynayo sokor loogu daraayo ciyaalka iyo malab. Maasha Allah, koobkaada qaxwada ama Nescafe usoo sameysa waaye. Asxaabta, kusoo dhawaada idin leedahay. Maasha Allah, intii cunaysa Ilaahay ha u daaweeye, intii oo baranaysan Ilaahay ha u fududeeyo. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Waa kana, maasha Allah, maanta waxay ka shidan tahay taqriiban nus kiil mala waxaa sameynaya. Kusoo dhawaada idin leedahay Umm Axmed. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intii aan haysan Ilaahay ha siiyo, intii haystan Ilaahay ha u barakeeyo. Maasha Allah, bacd ma aan qasay xoogaa yar 10 daqaayiq aan sii sugaaya. Hadda xoogaagaanan dubay, asxaabta ujeediin. Qaybtaan sokoraa ku darayaa, qayb kaleetana waa dubaya oo aan ku daraayo casal ama malab. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Bilhana wa shifaan leenahay intii cuntay, intii oo barashadeeda rabtan insha Allah Ilaahay ha u fududeeyo. Saana ugu gaduudinayaa. Biraha tiifaalka ama gaarneyga markaa ku sameynaysid saliid badan ma u baahno, ama axyaananba saliid ma ku dubaysid. Kusoo dhawaada eeda leedahay. Saakay subaxnimo waxaa waaye sabdiya qaqabow iyo waxay ka shidan tahay malawax iyo casal iyo malawax iyo sokor iyo Nescafe. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Umm Axmed waxay idin leedahay qaybtan hadda saana soo gudguduudiyey. Maasha Allah, sokor aan ku darayaa, aan korka aga babitinayaa malawax Soomaali. Qaybta kalena waxaan ku darayaa casalaan ku darsanaynaa. Maasha Allah, cindii oo intii casal rabta ama malab rabto cuno waaye, intii sokor rabtana sokorteeda ay cunaysaa. Asxaabta, kusoo dhawaada, waa ujeediin xaaladda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dab kale u gaabinaysaa, ilaa intaasaa u geynaya aniga. Dabka bartaa ku warwareejinayaa, dabka ma dheereynayay. Dabka haddaa cuntada u dheereysid weyna kaa gubanaysa, shakli qurux badanna ma yeelanaysa ama midab qurux badan, xataa dhadhanka birta gubniinkeeda kasoo uraayo. Marka asxaabta, dab oo haadi ee ku fiican tahay cuntada inaa lagu kariyo. Qaybtan qaybtii sokorta waaye. Hadda qaybtii malabkaa bilaabay. Waa kana, maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Malabkaada ku darso waaye qaybtaane. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Kusoo dhawaada idin leedahay. Waa ujeediin saaka waxay ka shidan tahay malawax Soomaali maca casalkiisa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saana usoo gaduudinayaa qaybta oo malabkane. Maasha Allah tabaaraka Allah. Umm Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada malawax maca casal ama malawax iyo maxaa la dhahaa sokor lagu daray iyo koob Nescafe aan sameysanaynaa. Maasha Allah, jihaas yaroo batari ah haystaa ku shidanaa, aan ku shidanaya Nescafe ku daaraya. Bacd ma aan ku sameeyo koobkii aan ku cabi lahaa kusoo diyaarsanaya. Asxaabta, waxay idin leedahay kusoo dhawaada malawax sameyskiisa fudeed eh, koob Nescafe oo bardo sameyskiisa fudeed eh. Umm Axmed waxay ku leedahay kusoo dhawaaw. Maasha Allah, markaa u xiistid waa ku tuura leh waaye. Maasha Allah, waa noogu soo tuurayaa haddaa. Qaybtan qaybtiisa korta waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasaa usoo gudgaduudiyey. Koobkana koobkii Nescafega waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Qaybtan kalena waxaa waaye qaybtii aan ku sameeyey malabka. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa inoo dhadhaminayaa, saasaa usoo gudgaduudiyey. Maasha Allah, bismillah calaa barakatillah. Bilhana washifa walcaafiya idin leedahay Umm Axmed.